Ah, Ushek, Ushek, how beautiful she is. Tell her, tell her, bro. That's a beautiful. Good, you're romantic guy, mashallah. I like that. I like that. Gorgeous, gorgeous. See like that? Beautiful picture there. Good, good, good. It's nice. Beautiful.
Dhabanka u salaax wax yar. Dhabanka ku yar salaax, Ibraahino. Yar taaba dhabankeyga, please.
I like that. My God. That's a kind
Wax waalan.
Laakiin runtu waxay tahay, Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta waa la guursatay. Soo hambalyo oo gabar caana ay tahay oo annagoo dhan aanu aad u jecel nahay. Fanaaniintii baa ku batay oo doorka kala galo. Waxay tiri, "Walaalay, fanaaniintii baa igu baran, marka macsalaama mustaxay, fasax baa tahay." Ee walaale suge, ee walaale, waayahay hadda, waayahay, ani waa taada tiri 16 waa soo xirxirnaa, maxaa qaldan? Fanaaniintaa igu badan. I have a too much fanaan. Odaygeeda Ibraahim ayaa 2 days kadib isoo wacay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Naseexa indho miyaa?" "Waa naseexa indho. Walaal, waxaan doonaya jacayl baa igalayo, halkaa iyo Maraykan baan kasoo hadlayo, halkaa iyo London. Marka walaalay, si weyn baa leeyahayaa, surprise baakad baa rabaa inaan kugu xirto, surprise kaa dhigo. Kaale walaalo, boostada igu dir baan ku iraa. Aniguna boostaan ku imi, waa ay kaa hodanay. Hambalyo, aad baanu lagu jecel yahay. You are our daughter. Fanaaniinta daughtertoodii baa tahay, maasha Allah. Dadka dhan waxay kaaga hadlayaan waa jacayl. Aan waxaan dhihi lahaa, Hodan social media ma galo mana daawado, laakiin
Hortiisa la taagan yahay iyo mataqaanaa, haddana aroosaa la dhiganaya. Meherka maxaa hool loogu dhigi waayay haddana markii arooska la dhiganayo?
Kusoo xerogelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tusay mise qosolkaaga oo si
Ma inaad nin kusoo xero gelinaysid maqli?
Because ninka maanta adigoo sidaas ku arkay, ma laga yaabo inuu mustaqbalkaa rabo? Ma laga yaabo inuu ku guursado?
Eed say isu qaawinayso de, say isu qaawinayso.
Maanta markuu ku arko adigoo saan eh, hadda anigu waa idin hor fadhiya.
Hooyadu soo taa diracaya shamada xidhaa.
Soomaha maxaa iiga jeedid? Wejigayga iyo labadaydaa kaf diintaa ii banaysay, meel kale ma ujeedid? Waa maya. Saan marka maxaa adig ku diiday, gabarey? Ma waxaa u wadaa inaad nin kusoo xerogelinaysid xubnahaaga meel kamida oo
Naya, waxay tidhi xubnahaaga meel ka mid oo saa u qaawan, ma inaad nin kusoo xero gelinaysaad moodo?
Ma rumaysanaysaan oohintan?
Waa ku socota, caawdhana ku socotay inaad hadda noo sugtimide ku socda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Adigu iyaduna hadday isbedelaysaa habarta madaxweynuhu.
Aniga miyaa habarta madaxweynuhu?
Naa ku soco, naa Faadumo, aamusa, naa Faadumay, ku soco, ku soco.
Anigu min yara ahay, aniga igu socda bal, aniga igu socda bal, min weynyaalow, aniga igu socda, anigu min yara ahay.
Ku soco, waxaanu kaaga soconaa adkaata.
Hadda waa xanaaqsantihiin, bal aniga igu socda.
Naa gabadhaa wada fiiga ku socda.
Oo in lagu caayo may aragtaa? Ma sixiroolaya taa marka hadda?
Naa Hodan fitafee ku
Hadda maya, inaa xanaaqa idinka baan rabaa, ma garat?
Naa xanaaqa naga biilmayside, Hodan fitafee ku soco.
Marka aniga igu socda, I don't care haddaa igu socotiin, bal aniga igu socda, ilma adeeraya.
Hadda aan kugu soconaba miyaraa taa marka miyarada.
Horta masiibo ku dhacda weeye. Faamilka maya, miyaradu uma fiicna, ma garat?
Adiguna ma tuugo kaloo nin dhacda rabtaa tahay aan kugu soconay?
Aahi maya, waa ay caayi kartaan, dhib male, ma kala jeclo walaale macaan. Faamilka ma aragta, waa masiibo, miyaradu waa masiibo faamilada ku dhacda. Laakiin waxaa idinka dhunsan ragga inay mucjisadu tahay aysan dumarka ahayn. Waxaan dumarka caqli ma laha baay. Mid wuxuu dhahaya naag ma lihi, markaasuu jacayl ku abuuraya. Ayadoo meel ka noqoto aan joogin.
Naa sheeko xaqiiqa meesha taale, hadday sixirta ka wada sixir meesha la adeegsanayo.
Aa, meesha sixir baa.
Ayadiyo maya ahaan le hadday siiya, hadda waa dibiga caydaane.
Haya, ku soco.
Naa kuma caayana, caayadaadan maran waa iska kaa dejinayna.
Ma isku kusoco haddaadan caydidna wax dhilano ka badanna ma dhehaysid, waa ku tuuraynaaye.
Waa idin salaamo, gabdho.
Maya, maba idin caayayo.
Naaba
Waan kaa qaadnay in adeer, soo dhawow.
Ilmo iyo sharmuuto midna idinma dhahayo.
Runtaada sheegay. Naa dhoolay ku
Waa idin salaamo horta. Waa yaan ku socdaa? Ii tilmaama horta bal anaa gelaya.
Laakiin anigu ma aaminsani in la isla guursado, ma garata?
Iga aamus horta ku
Faamilada hore iyo caruurihii la burburiyo.
Faaduma muurka naga galdeen, abal Faaduma muurka naga galden, waxay laaban tahay be.
Haya, bal ituura waayahay.
Naaba laga deg, ba laga deg Faaduma, mid waxa tahay maraakiibteedu wadatee.
Waxay warab kani, waxay xadhig kani, xadhig maran kani.
Waa maxay naagta?
Naa yaa
Yaa la gelayaa bal?
Ku soco, ku soco.
Iga dabageeya baayo, baayo, iga dabageeya, anaa gelaya sida dhagax anaa istuuraya, iga dabageeya.
Futafeeg gal, futafeeg, futafeeg, gabadha qodan futafeeg la idhaa.
Hodan online.
Hodan online.
Hodan siigo, hodan siigo ee ninka gabadha ka qaada.
In adeere, in adeer, Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaas horta anigu aqoon uma lihi.
Haye.
Laakiin ninkeeda markuu wallahi been idin sheegay.
Daraamadeedii.
Dhegayso, ninkeeda markuu dhintay, dhegayso, ninkeeda markuu dhintay.
Soo kortaay galmuud.
Fiir baayo, markii gabadhaas ninkeeda
Kuma hayo aa alaabtan kuu soo diri lahaa, kuma hayo luuqa.
Taadee muud gala, waxay taariyadii baa soo dareen, muud gala.
Naa bal sug, bal sug.
Horta gabadhaas anu qisooyinkeeda waa la socon jiray. Kowde.
Inaad muurka yara gal, muurka yara gal, inanta baa odhanay. Miyaanad soo follow garaynin walaalo? Sanii kula WhatsAppkan kuusoo dirayaa. Halo.
Maaniga.
Damay follow isku nahay walaa, laakiin kuma hayo awaan kula ayo anigan kule maaha, luuqa ii soo galbal hadeer adigu hey ii soo qor si aan WhatsAppka wax kuugu soo diro. Dee waxbaan rabaa inaan kuusoo diro, waan kula ahay.
Assalaamu calaykum, bal kusoo qor luuqayga.
Ani kuma soo diri karaa, bal ii soo dir, waaba kula ahay baba kula.
Haye, bal sug, bal magacaaga aan ku qoray haddaba. Magaciiba hadda yaa ii gooyeyba markaad iga degtay be.
Ayaa muud noo gal walaalo, inanta baa ku socotay, ku soco dhowl hawday.
Horta gabadhaan qisooyinkeeda waa dhegaysan jiray, kan lays dilaayo, kan lays sixraayo, kan balaayada laysku dhufanaayo, kan lays sirqoolay, waxa waa dhegaysan jiray.
Walaal aan kaa Raaliye.
Sideeda bannaan.
Gabadha nicdeeda saad u dhegaysataa, adduunka wax ka qisaxo.
Horta anigu markaan
Dad badan baa dhegaysta.
Markaan dhegaysan jiray anigu ayada markaan dhegaysan jiray, markaan ayada dhegaysan jiray, waa markuu ninkeedii noolaa.
Naa bal hadalkaa la kala aamusa bisinkee dadku.
Waa Waa markuu ninkeedii noolaa abaayo, ay qumanayd, ay nawaanin jirtay, ay dhihi jirtay, waxaan ku gacmaha qarsada, nimankaa la istaagnina waa xaaraam, waxaas qoorta qarsada markay oran jirtay, dee macquulka ahayd, wallahi waan dhegaysan.
Boqoraday kaama hayo.
Wallahi waan dhegaysan.
Isug, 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 anaa ku gelaya.
Waan dhegaysan jiray, ma aragtay, markaas waan dhegaysan jiray.
Haddaan ku helay.
Sax.
Been kuma sheegaye, Ilaahow haddaan ayada aan isleeyahay ka daba tag ama gabdhahaan haystee la rif aan isleeyahay iimaanka iga qaad. Gabadhaa ninkeeda markuu dhintay, u fiirsa hadda, markuu gabadhaa ninkeedu dhintay baa waxaan qalbigayga aniga qalbi ahaan baa waxaan iska iri, talow filmaantay daawan jirtay, waxbay sheeg sheegi jirtay, armay wixii maaragtay ay yara nashqad ka xadayo, ay ninkii wax ama ay sun siisay, sun ma siin kartee, ay yacni waxyaabo kaleeto ay ugu tagtay baan isiri, ma fahanti?
Ay farsamaysay.
Horta gabadha qol kale hay naga aamus.
Ayena.
Badan horta tani.
Ayena.
Kow dhe, marka waxaan isiri ugu yaraan qalbigayga iishi horta sideedaba mararka qaarkood dareenka wuxuu kuu sheegaa, dareenkaagu run buu noqdaa, soo ma ogid? Wallaahi run buu noqdaa. Anaa nafsiyan waxaan isiri Anaa si qalbiyan waxaan isiri gabadhaas ninkaa waxbay ku samaysaa.
Kusoo dirayaa, sug.
Sax.
Maxaa yeelay xanuun hore muu qabi jirin, wuu iska caafimaad qabay. Aynfaaq buu sidii qof sidii maaragtay dhagax meel kasoo dhacay dhub qofkii dhimay camal oo kale, dhagaxa qofka dhub iska soo oran jiray ila dhagax markuu lagugu soo tuuro dhawaaqaysa qar ma soo bixiya, bab unbuu kugu dhahaa, mogtay?
Aan kaa dhex gala, ayaamahana Dubay bay kasoo noqdeenba.
Waxbaba wiilku ma xanuunsanayn, Allah naxariista ninkaas, maaragtay?
Allah naxariisto.
Maaragtay? Marka aniga kale qalbigayga dareen badan baa ku jiray. Markii dambeetana waxaan arkay dadka oo dee wada maaragtay wixii qalbigaygu ii sheegaya dadkoo sheegaya. Marka arrintan anigu waa fahmi waaye, wallaahi qalbigaygu wuxuu ii sheegayay bay dadku ka hadlaayeen, haddana waan fahmi waaye ani. Marka qofka hadduu badsado fidi tilmaanta markii la badsado maaragtay iyo waxyaabaha dagaalka, marka adiga waxaad noqonaysaa aggressive baa noqonaya. Markaad yacni waxyaabaha sixsixirkaa daawatidna wax walba waxay kuu noqonayaan easy, caadi caadi bay kuu noqonayaan, ma fahanti?
Waa run.
Marka ninkaasu nin weyn buu ahaa, Allah u naxariisto. Gabadhaasi gabar yar bay ahayd, waa laga yaabaa inay istiri xariifkan ma socda eh, horey iskaga sii gembi, maaragtay, iskaga sii
Waa run. Oo farxiyadiisa yarna ku baashaan.
Beerihiisaas yarna waxaa kuri iskaga baashaa.
Iyadaa afkeeda
Ilaan ilaan dhakhtarku sheegi mahayo, dhakhtarku ilaan sixir ma sheege, sun buu sheegaayo, nabar buu sheegaayo, ceebuu sheegaayo.
Waa run, afkeedaa xidhay afkeeda. Haddii qoftaa hal weji loogu tegi lahaa maanta cidi kamay hadasheen, one face. Laakiin maalinba nooc, maalinba nooc, waxba wixii soo socda ka daran.
Maya, Qof u wajiyo badan, Ilaahaygii maalinta ay dhahaysa naasaha ka qarso soo ma jooga asaga? Ilaahaaga maanta ay dhahaysa ha laga boqo soo ma joogo?
Haa.
Maxaa isbedelay? Qofku hadduu wajiyo badan yahay laguma xisaabto, waxba isma bedelin.
Dee maxaa isbedelay? Iyadoo lagu fadhinaa.
Kay shalay bay qabtaa dirci ka dhex muuqdo, naasaheedana ka dhex muuqda bay qabtaa. Markay dhahaysa galofisada qabsada.
Soo ma joogin.
Anigu halkan ku yaaban haddaba walaal fadhiya.
Maya, wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan.
Something is wrong.
Laakiin been kuu sheegi maayo, way soo bixi doontaa si weliba waadaxa oo cad bay usoo baxaysa oo cad. Hadda tuhunka maahane, hadda waa tuhun, laakiin waadax oo cad bay usoo baxaysa. Maxaa yeelay Ilaah qafuur raxiimka qof dhiigga maaragtay islaamku isma qariyo, maaragtay, ila waa dhiig islaame, wallahi isma qariyo. Laakiin aniga ma aaminsanin.
Ha, wuxuun baa jira, something is wrong.
Anigu ma aaminsan, anigu ma aaminsan, waa yara
Waxbaa jira, waxbaa khaldan, meel bay wax ka socdaan, ma garanaysaa?
Wallahi wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan.
Anigu gabadhaa waxaan ka booday Markay dadka surwaalka ku cayday ee isqaawinta ku cayday, ay si yaroo fudud usoo dhardhigatay, si yaroo fudud oo reer magaalnimo.
Ninkaasi ma dhiman. Si yaroo fudud aad moodid ilaaho iga hor dhaqaaji, ilaaho iga hor dhaqaaji oo kale, ilaaho i dhaafi oo kale ahayd.
Ummadda aflagaadaysaanu ku haysanaa aflagaadadii ummadda.
Diinta Isbedbedelaysa meel ka timid.
Aflagaadadii ummadda, ummadda lama aflagaadeeyo. Ilaahay wuxuu ummadayda ii nabadgeli.
Wayba is og tahay inay wejiya badan tahee, ma iska aamusto.
Almiina waa la iska aamusa, qisooyinkaaga iyo waxaaga waa la reer magaalnimo socda.
Waxaaga la iska wataa oo nin baad isku soo agsawiraysaa. Maxaa nin markaa la hadlaysid halkaa ka joogso, Ilaahay iga casaa wajallaha ah, maaragtay, qafuur raxiimka xoogaa carabiga sari waxay kasoo baratay meelaha maaragtay ay joogtay maxaa meeshii?
Egypt, Egypt, qadaamada.
Egypt, Egypt sidaasay joogtay maaragtay. Marka caan bay noqotay, caan bay noqotay. Wax yarar baa isugu aadcaaday ninkii. Waxaan ku uri bes khalaas. Marka dee ninkaasuna nin weyn buu noqday, ma aragtay? Marka waxay istiri sababta ta ninkeeda xitaa ma soo dhigi jirin.
Maadaamaad hadafkiisii
Mar iyo laba iyo ma wax saasay soo dhigtay.
Dee waa markii Soomaalida faarta ku qabatay, rememberta may soo dhigteen.
Xaajigayga wakaasay soo tiri. Wallaahi kolay wiilka miskiinkaaba anigsaan aaminsanay, anigusaan aaminsanahay. Tol horta falkiiyo sixirkii wax sheega ma jira, alaab yaroo lagu baara ma jirta oo dhid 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 hays.
May, imika Rabadaan baa soo socda, waxay tiri fursadda ka faa'iideyso maadaamaad 4 bilood 5 bilood ninka isjiijiidayseen. Ninka intay soo kan ila kii horeba may soo dhiganeen, marxuumkii qabee xaq iyo xalaasha ku qabee. Dee ninka 6 bilood bay waday soo dhigaysay, 7 bilood bay meel walay leedahay soo dhigtay, bal marxuumkiiba may soo dhigin.
Beelahay kugu dhici weyso.
Boqoradday soo ma ogid inay 7 bilood
Marxuumka 80% kumay qanacsanayne farxiyadiisa.
Mayadaa kuma qanacsanaydba, ma waalan tahay?
Kuma qanacsanayn.
Mayadaa kuma qanacdayba?
Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u
Waa hadafkiisiina way ka gaadho, wuu keenay.
Haa.
Kan laftigiisa laga soo shaqeeyey, kan laftigiisa ayaa laga soo shaqeeyey.
Kan 7 bilood bay waxaan idinku 7.
Public la soo dhigayo.
7 bilood ba ilaa iyo intay jiilinka la samaynaysa, xitaa shukaansigay soo dhigaysay Snapchatka, ma arkay?
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Tirada badan.
Nooc walba soo dhigtay.
Horta waxbaa idin sheegayaa, hal baa jirta. Qofka maaragtay Waxyaabaha sixir sixirka maaragtay, waxyaabaha sixir sixirka iyo dhilanimada iyo dadku markay bartaan ogo ma xishoodaan.
Dhegaysanayna.
Hadda kan Maraykanka Maraykan ay usoo socotaa.
Mana xishoodaan. Soo dha.
Hadal gabadha soo gasheen waraysan.
Alkhadraay ku soco.
Haa, cadee hadda Maraykan ay noogu soo socotaa gabadhii.
Adkaatay, sixirkii baa soo
Idinka idiinta lahaa, idinka idiinta lahaa, isbadbaadiya dee, burar qaato meesha lasii fadhiista.
Maraykanka waxba kama faa'iideyso.
Gabadhan ah waxa waa tii horna Ingiriiska ku tagtay, tanna Maraykan ay usoo socotaa.
Gabadhan women abuse bay samaysay Dacweeya gabadhan, dacweeya, women abuse bay samaysay dhax.
Wallaahi naagtan dad way ka ragtay.
Waxaad tidhaahdaa beforteedii afterteeda soo dhigta iyadoo dadkii ka hadlaysa xijaabka, haddana markii dambe soo dhigo faarta boorisayga la sii istaaga gabadhan iska
Horta waxaan maqlay hameen dhaweyto qol looga sheekeynayo laleeyahay xataa Ciise maa iyadu way sheegtaba.
Maaha, weligeed bay qabiilkeed qarin jirtay. Maaha Ciise, waa Gabooye gabadhan, waa Gabooye.
Na Gabooye ma Gabooye reerka sharafta.
Gabooyo maaha, waa Oromo. Oromo iyo waxaas lagu sheegay, laakiin hooyo ama yaqaan qabiilkeeda.
Qolka waxaa laga lahaa Gabooye weeyaan ba dadku lahaa ina Ciise maaha.
May, Gabooyo maaha, qabiilkeeda lama yaqaan.
Na Gabooye saan uma weji badna, uma weji badna wallahi. Waa dad baalkii naagtan meesha ka timid waa kole, waa qof hadeerta waa dadkii maaragtay oo dadka inta la dhalay, ciyaalada inta la iska dhalay maaragtay meelaha lagu soo koriyey.
Ah, waa
Dhakhaatiirta waaweyn dowladda kor dowladdu haysata.
Gabadhan Gabadhani Qaahira waxay u tagtay, Qaahira sumay ahayn, Qaahira jaariyad.
Qaahiraha.
Jaariyad bay ahayd. Ilaahay baa ninkaa usoo diray. Hadafkeedi markay ka gaadhayna waxay istiri ha ku dee dantaadii gaadhayay, dantaadii gaadhayay. Haddaba ninkan sidaa dee u farsamaysaa markaa. Gabadha warkeedu aad buu u dheer yahay.
Filimaanteeda waynu ku daalaynaa wax aynu.
Horta maya, dad baa waxay ku dhahaya, mataqaanaa, gabadha iska day, ha u dambaabinine. Horta qofka hadduu diinta ka been sheego, diinta wejiyo badan kusoo galo, mase dembi nooc isaga dambiila maaha miya? Markuu diinta Ilaahay wejiyo badan kusoo galo, uu mar dhaho diinta Ilaahay waa jirtaa, marna uu yidhaahda ma jirto.
Waa khalad.
Qofkaas isaga muxuu yahay? Ilaan marna diinta Ilaahay waa jirtaa bay kuleedahay, marna ma jirtay kuleedahay. Markay dharka dhigata Ilaahay ma jirtay kuleedahay. Dadka afkiisa, dadku waxay leeyihiin in la eega ma aha, laakiin qofka marna diintan ka been sheegaya, marna sidaa samaynaya.
Soomaalidu hadal waxba kuma fahantayna taqaaniyiin kalmooyin jugtay wax ku fahmaan iyo burhka. Soomaali ma adigu aqoon burhkay wax ku fahmaan, hadal weligaaba xiiq adaa daalaya.
Ha wallahi.
Ha.
Maya, gabadhaas anigu kale qalbigaysa.
Waxaa lagu leeyahay she's a talented woman. I know how she's from Addis Ababa mise Dirir Dhabe ma karayo.
Dirraba, dirraba.